Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe dib ugu soo laabtay kadib markii 2 toddobaad uu ka maqnaa deegaanada Puntland, isagoo madaxweynuhu howlo shaqo oo safara ugu maqnaa dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Etoobiya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo labada gole ee dowladda. Markii madaxweynaha loo soo gulbiyey aqalka madaxtooyada, waxaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha, waxyaabihii ka soo qabsoomay wadamadii uu ku maqnaa ee dalka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada ee dowladda Puntland ayaa iyana joogay iyo dadweyne kale. Dhammaanna waxay u dhacday soo dhaweyntu si aad u wanaagsan. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhaweynta madaxweynuhu ay dhacdo, dalka dib ugu soo laabtay, waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad laisu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatan ay kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya warbaahinta Puntland meel walbay joogaan iyo siday mar walba door uga qaataan tibinta dhacdooyinka tooska ah iyo sida wararka ay usoo gudbiyaan guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Safarka madaxweyne Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabtay Garowe ayaa waxaa madaxweynuhu uu ku maqnaa dalalka dibadda, gaar ahaan ee dalka Etoobiya iyo weliba ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynuhu safarkiisu u imaanayaa xilli ee dhowaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, lagu wado in lagu qabto 15-ka bishan shirka maalgashiga Puntland oo horay madaxweynaha Puntland uu u shaaciyey. Cawli Cali, Goobjoog, Garowe.